Bismi illaahi araxmaani araxiim. Jimca mubaarak. Waa 13-ka bisha Maaj sanadka 2026 oo ku beegan 24-ka bisha Ramadaan sanadka 1447 taariikhda hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waa ciidamada Iiraan oo saacad gudaheed saddex mawjadood oo weerar ah oo loo adeegsaday sawaariikhda balastiga iyo kuwa guuxooda ka dheereeya ku beegsaday Israa'iil iyo saldhigyada Maraykanka, iyagoo si cad u sheegaya in ay tahay in ciidanka Maraykanku ay iskaga baxaan gobolka, haddii kale aakhire loo diri doono. Israa'iil ku dhowaad 100 qof ayaa waxyeelo ay ka soo gaartay weeraradan, halka 300 oo guri ay ku burbureen. Ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah Iiraan oo shaaciyey in ay beegsadeen markabka weyn ee diyaaradaha dagaalka xambaara ee Abraham Lincoln. Taliska ciidamada Maraykanka oo dhankooda war ka soo saaray arrintan. Kooxaha iska caabinta Ciraaq ee Iiraan ay baritaarto oo sheegaya in ay soo rideen diyaarad booyad ah oo Maraykanku uu leeyahay oo lagu soo riday Ciraaq. Lix askari oo saarnaa diyaaradda ayaa la aaminsan yahay inay dhinteen, lamana hayo nolol iyo geeri. Faransiiska oo qirtay khasaare dhimashiya dhaawac ah oo ka soo gaaray askartiisa ku sugan Ciraaq weerar saldhigooda lagu qaaday. Saldhig Maraykanku uu ku leeyahay Turkiga oo saakay sidoo kale la weeraray. Weeraro sawaariikh iyo diyaarado daroon ah oo lagu beegsaday dalalka Sacuudiga, Imaaraadka, Baxrayn, Kuwait iyo Jordan. Trump oo ku faanaya inay daciifiyeen awooddii Iiraan, inkastoo Dahraan ay sii wado weeraro carcar leh. Xisbullahi oo weeraro duqaymo iyo gaadmaha ka wada xadka Lubnaan iyo Israa'iil, iyagoo shaaciyey howlgallo dhowr ah oo ay fuliyeen. Iiraan waxay bilowday inay miino dhigto gunta hoose ee badda marinka Hormuus. Sirdoonka Maraykanka oo qirtay in la dhayarsaday diyaargarowga dagaal ee Iiraan. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Wargelin muhiim ah. Ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaal ah in looga soo cimreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebi Maxamed, naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee. Haddaba waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya culimo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Maka. Inta lagu jiro acmaasha cimrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Xaalka Bariga Dhexe waa Bariga Dhexe. Dagaalka maanta wuxuu galay maalintii 14aad, waxaana sida khubaradu ay tilmaamaysa muuqanaysa Iiraan inay hadda iyo kow dagaalkuba u yahay bilow oo carcar ay la soo baxday. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani, ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ayaa saakay waxay shaaca ka qaadeen in ay bilaabeen weeraro taxanaah oo ka dhan ah Israa'iil iyo goobo badan oo ku yaala dalalka gobolka, iyagoo ballan qaaday inay aakhiro u diri doonaan askarta Maraykanka meel kastoo ay joogaan, hoteello iyo hoyba. Telefishinka Iiraan ayaa xaqiijiyey in saddex mawjadood oo gantaalaha la riday saacad gudaheed, taasi oo qayb ka ah howlgalka ballanqaadka dhabta ah dufcadiisa afaraad, halka wargeyska Israa'iil Hayoomna uu xaqiijiyey saddex mawjadood oo gantaalaah oo Israa'iil lagu soo riday isla muddadaasi. Ciidamada IRGC ayaa sheegay inay beegsadeen magaalooyinka Talaabiib, Ilaata ama Umrashraash iyo Qudusta Galbeed.
Iyo sidoo kale waqooyiga Israa'iil. Sidoo kalena gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku weerareen saldhigyada Maraykanka ee Manama oo Baxrayn ah, Erbil oo Ciraaq ah iyo saldhigga Muwaafaq al Salti ee dalkaasi Jordan. Ciidamada IRGC waxay sharaxeen inay adeegsadeen gantaalada Khorramshahr oo sitay madaxyada qarxa oo miisaankooda uu yahay 2 tan iyo gantaalada Imaad iyo Khaybar Shakaan oo leh madaxyada qarxa oo miisaankooda u ahaa ugu yaraan 1 tan. Wargeyska Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil ayaa daabacay in 80 qof ay ku dhaawacmeen gobolka Jaliil ee waqooyiga Israa'iil kadib markii gantaal uu ku dhacay dhisme. Sidoo kale wargeysku wuxuu xaqiijiyey in 300 oo guri oo ku yaalla aaggaasi waxyeelo ay ka soo gaartay gantaal ku dhacay. Warka ayaa intaasi ku daraya in weeraradan sawaariikhda ay ahaayeen kuwo isku dabaridan, islamarkaasna hal mar ay soo wada qaadeen Iiraan iyo Xisbullah. Goor sii horreysay, ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan ayaa ku dhawaaqay in ay beegsadeen goobo ku yaala Khaliijka oo Maraykanku uu leeyahay, kuwaasi oo ka mid ah saldhigyada Maraykanka ee ku yaal Imaaraadka Carabta, Ciraaq iyo Kuwait. Bayaan ka soo baxay ciidamada ilaalada ayaa lagu sheegay in meelaha la bartilmaameysaday ay ka mid tahay aagga Sheekh Zayid, waddada Sheekh Zayid ee magaalada Dubai oo ciidamada Maraykanku ay ku sugnaayeen, iyo sidoo kale goobta ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin garoonka diyuuradaha ee Axmed Al Jaabir ee dalka Kuwait. Sidaasi si lamid ah waxaa la weeraray hoyga ciidamada Mariiniska Maraykanka ee ku yaal saldhigga Aldafra ee Imaaraadka iyo saldhigyada guurguura ee Maraykanku uu ku leeyahay waddanka Ciraaqa. Wakaaladda wararka Tasniim ee Iiraan laga leeyahay ayaa ka soo xigatay sirdoonka ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan bayaan kaasi oo lagu yidhi: Maraykanku wuxuu rabaa inuu walaalaheenna Carabta ah u adeegsado gaashaan bini'aadantinimo, annaguna waa la socon doonaa oo waynu beegsan doonaa Maraykanka. Waxaana u wanaagsan walaalaheenna Carabta inay Maraykanka hoy ka siin hoteelada kana fogaadaan meelaha ay joogaan. War kale oo arrimahan la xiriira, ciidamada IRGC ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in difaacyada cirka ee xogaga iska caabintu ay ku guulaysteen inay soo ridaan diyaarad booyada oo ah kuwa shidaalka hawada ku siiya diyaaradaha dagaalka, iyagoo xaqiijiyey in lix xubnood oo saarnaa diyaaraddaasi ay dhinteen. Dhankooda, iska caabinta Ciraaqa ayaa waxay sheegteen in ay soo rideen diyaarad nuuceeda uu yahay KC 135 oo ay leeyihiin ciidamada Maraykanka, oo ay ugu yeereen ciidan guumaysi howlgal ka dhacay galbeedka Ciraaq, iyagoo sheegaya inay adeegsadeen hub ku habboon. Wakaaladda wararka Reuters ayaa soo xigatay sarkaal sheegaya in diyaaradda shidaalka siisa diyaaradaha kale ay ku dhacday galbeedka Ciraaq, ayna saarnaayeen lix askari oo Amerikaan ah. Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ayaa dhankiisa xaqiijiyey dhicista diyaaradda, isagoo sheegay in dhacdadu aysan ka dhalan rasaas cadow ama mid saaxiibtinimo, sida hadalka loo dhigay. War kale oo arrimahan la xiriira, telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa baahiyey in diyaarad shidaalka siisa diyaaradaha oo Maraykanku uu leeyahay ay si nabad ah ugu degtay garoonka diyaaradaha Ben Gurion kadib dhacdo ka dhacday hawada Ciraaq. Waxaa jira warar sheegaya in diyaaraddan labaad ee ku degtay Israa'iil waxyeello ay ka soo gaartay weerar la mid ah kan Ciraaq ka dhacay ee lagu soo riday diyaaradda kale. War colaadan la xiriira, ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan ee loo yaqaano IRGC ayaa ku dhawaaqay inay gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku weerareen markabka diyaaradaha dagaalka xambaaraha ee Maraykanku uu leeyahay ee Abraham Lincoln, sida ay sheegeen. Afhayeen u hadlay ciidanka CENTCOM ayaa sheegay in markabku weli uu sii wato howlgalkiisa gobolka, isagoo taageeraya howlaha militari ee ka dhanka ah Iiraan. Inkastoo Maraykanku ay beeninayaan warkan ka soo yeeray Iiraan, haddana xalay waxay xaqiijiyeen in dab si caadi ah uga kacay markabka, islamarkaasna dhowr askari ay ku dhaawacmeen. Telefishinka CBS ee laga leeyahay Maraykanka ayaa ka soo xigtay saraakiil Maraykan ah oo sheegaya in markab Iiraan ay leedahay asbuucii hore uu ku soo dhowaaday markabka Abraham Lincoln, balse la burburiyey ka hor intii uusan khatar ku noqon markabkooda. Khubarada dagaalka ayaa aaminsan in ay jiraan waxyeelada markabka soo gaartay, mana ahan markii ugu horreysay ee markabka la weeraro intii uu socday dagaalkan. Isla arrimahani, afhayeen u hadlay ciidanka Iiraan ayaa waxa uu sheegay in ciidamadooda badda ay weerareen markab shidaal oo Maraykanku uu leeyahay oo ku sugnaa waqooyiga biyaha gacanka. Waxaa intaasi uu ku daray afhayeenku in maraakiibta maraysa marin biyoodka Hormuus ay og yihiin in amni darradu ay ka dhalatay, sida bayaanka ka soo baxay Iiraan lagu yidhi, gardarrada Maraykanka, islamarkaasna ay tahay inay u hoggaansamaan shuruucda Iiraan inta lagu jiro xaaladda dagaalka. Waxaa kaloo la sheegay in marin biyoodka Hormuus uu xirnaan doono iyadoo la raacayo amar ka yimid taliyaha guud ee ciidamada Iiraan, Mujtaba Khamenei, oo ah hogaamiyaha sare ee cusub ee dalkaasi. Wararka dhanka Maraykanka ka soo baxaya haddii aynu kusii soconno, telefishinka CBS ee laga leeyahay Maraykanka ayaa soo wariyey in 19 askari oo Maraykan ah oo ku dhaawacmay dalka Sacuudiga loo qaaday saldhig military oo ku yaala dalka Jarmalka si halkaasi loogu soo dabiibo. Lama sheegin xilliga iyo goobta askartan ay ku dhaawacantay. Waxayse ku soo aadaysaa iyadoo Iiraan weeraro joogto ah ay ku hayso danaha Maraykanka ee Sacuudiga. Isla wararka Maraykanka, telefishinka CNN ee Maraykanka laga leeyahay ayaa soo xigtay ilowareed sheegaya in waaxda dagaalka ee Maraykanka ee Pentagonka iyo Golaha Amniga Qaranka Maraykanku ay si weyn u dhayalsadeen diyaargarowga Iiraan ee ku aadan xiritaanka marin biyoodka Hormuuza. Sidoo kale telefishinka NBC ee Maraykanka ayaa isna waxa uu soo xigtay laba ilowareed oo xogogaal ah oo sheegaya in warbixinno sirdoon oo Maraykanka ay muujinayaan in nidaamka Iiraan weli uu midaysan yahay, isla markaasna aan la arkin calaamado muujinaya in uu burburayo. War kale oo uu baahiyey telefishinka CBS News ayaa waxa uu soo xiganaya xogta raadraaca maraakiibta, waxaana uu sheegay in Iiraan ay sii wado dhoofinta shidaalka inkastoo dagaalku uu socdo. Warbixintu waxay tilmaamtay in Iiraan ay dhoofisay in ka badan 1 milyan oo fuusto oo shidaal ah maalintii 9kii maalmood ee ugu horreeyey dagaalka socda bishan Maaja. War culus oo ku aadan arrimahani, wargeyska The New York Times ee ka soo baxa Maraykanka ayaa waxa uu sheegayaa in saraakiil Maraykana ay sheegeen in Iiraan ay bilowday inay miinooyin dhigto marinbiyoodka Hormuus, iyadoo adeegsanaysa doonyo yaryar si ay howlgalkan u fuliso. Isla wararka Bariga Dhexe, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in sarkaal Faransiis ah lagu dilay, askar kalena lagu dhaawacay weerar ka dhacay gobolka Erbil ee dalka Ciraaqa, isagoo tilmaamay weerarkaasi, waa sida hadalka u dhigaya, in aan la aqbali karin. Goor sii horreysay, taliska ciidamada Faransiiska ayaa xaqiijiyey in lix askari oo ka tirsan ciidamadooda ay ku dhaawacmeen weerar diyaarad daroon ah loo adeegsaday oo ka dhacay magaalada Erbil ee waqooyiga waddanka Ciraaq. Oo hagaag. Daawadayaal, waxaa inagu soo fool leh warar la xiriira Xisbullah iyo weerarada ay wado iyo war weyn oo ku aadan in saldhig Maraykanku uu ku leeyahay waddanka Turkiga laga maqlay siiriga digniinta ka bixaya gantaalada. Saldhiggan waa saldhig la aaminsan yahay in uu yaal hubka nuclearka ee Maraykanka uu geeyey waddanka Turkiga, saldhiggaasi oo NATO ay isticmaasho. Wararkaasi iyo weliba qodobo kale ayaan u gudbaynaa goordhow, ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah. Qaari Online waxau bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharro waxbarasho oo bilaash ah. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xiriiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda, ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online.
Haddii aad degan tahay dalka UK oo aad doonayso inaad lacag dirto, waxaan kuu hayaa fursad dahabi ah. Si fudud ula soo deg abka Somremit adigoo isticmaalaya taleefankaaga, tabletkaaga ama kombiyuutarkaaga. Somremit oo ah xawaalada ugu raqiisan ee lacag dirista, waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Hadda kala soo deg abka Somremit Google Play ama App Store-ka. Somremit, ammaano iyo adeeg hufan.
Soo dhowaada daawadayaal mar kale. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Aynu ku sii soconnee, war weyn ayaa soo kordhay, kaasi oo la xiriira in seeriga digniinta ka bixiya gantaalada laga maqlay saldhig Maraykanku uu ku leeyahay waddanka Turkiga. Haddaba, iyadoo laga cabsi qabo in colaadan ay faafto, wakaaladda wararka Anadol ee laga leeyahay waddanka Turkiga ayaa xaqiijisay goor dhoweyd in seeriga digniinta ka bixiya gantaalada laga maqlay saldhigga ciidamada cirka ee Incirlik ee koonfurta Turkiga, kaas oo ay adeegsadaan ciidamada NATO. Lama shaacin sababta keentay digniinta, balse saldhiggan ayaa ka mid ah xarumaha militari ee ugu muhiimsan gobolka. Wararka Iiraan haddii aynu dib ugu laabanno, warbaahinta Iiraan ayaa xaqiijisay in qaraxyo laga maqlay magaalada Ahvaz ee koonfurta dalka. Sidoo kalena qaraxyo kale ayaa laga soo warinayaa magaalooyinka Isfahaan iyo Kaashaan oo bartamaha ku yaal, iyo sidoo kale magaalada Qom ee koonfurta ka xigta magaalada Dahraan. Mas-uul ka tirsan maamulka gobolka Arag ayaa sheegay in haweeney iyo ilmo yar lagu dilay, halka 35 kale lagu dhaawacay duqayn Israa'iil ay ka fulisay dhisme dad rayida ay degan yihiin oo ku yaal galbeedka dalkaasi. Wuxuu sheegay in duqaynta sidoo kale ay beegsatay laba warshadood oo ku yaala magaalada warshadaha leh ee Arag, balse wax khasaaraha aysan ka dhalan weerarka warshadaha lagu qaaday. Geesta kale, kaaliyaha guddoomiyaha gobolka Hamedan ee waddanka Iiraan ayaa sheegay in hal qof uu dhintay, halka shan kalena ay ku dhaawacmeen duqayn lagu beegsaday baqaaro maran oo ku yaal duleedka magaaladaasi. Wakaaladda wararka Faris ee Iiraan laga leeyahay ayaa tibinaysa haatan in qaraxyo laga maqlay magaalada Dahraan ee caasimadda ah. War hadda soo baxay, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Maraykanku, waa sida hadalka uu yiriye, si buuxda uu u burburinayo nidaamka argagixisada ee Iiraan ee dhinaca militariga, dhaqaalaha iyo dhammaan dhinacyada kale. Trump ayaa ku andacooday in ciidamada badda iyo cirka Iiraan la burburiyey, islamarkaasna gantaaladooda iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn la tirtirayo. War kale oo xaaladan la xiriira, wargeyska Financial Times ee ka soo baxa magaalada London ayaa soo xigtay ila sheegaya in maamulka Trump uu isticmaalay kayd hub ah oo muhiim ah oo ku filnaan lahaa isticmaalka sannado badan tani markii dagaalka uu bilowday. Waa dagaalkan imika socda 14-ka maalmood ayaa waxaa la leeyahay sannado badan hubkii Maraykanku isticmaali lahaa ayaa loo isticmaalay maalmahan oo keliya. Aynu kusii soconno wararkani. Ururka Xisbullah ayaa sheegay in sawaariikh uu ku weeraray goob ay isugu soo urureen ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa buurta Hamamaas ee koonfurta magaalada Khiyaam. Kooxdu waxay sheegtay in sidoo kale mar labaad gantaallo ay ku garaacday ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa goobta Almaraj iyo weliba meel ku dhow deegaanka Kafrigladi. Xisbullah ayaa ku dhawaaqday sidoo kale inay gantaallo ku rideen saldhig cusub oo Israa'iila ka samaysatay deegaanka Nimar al-Jamaal. Sidoo kalena madaafiic waxay ku beegsadeen magaalada xadka ku taala ee Maaruun al Ras. Kooxdu sidoo kale waxay tilmaamtay inay gantaallo ku rideen magaalada Kiryat Shmona iyo goobo kale oo military. Saamaynta dagaalkan suuqyada caalamka ayaa laga dareemayaa koror weyn oo ku yimid qiimaha shidaalka. Fuustada shidaalka qayrin ayaa lagu soo warramayaa in iminka ay gaartay $100, waana markii ugu horreysay ee qiimahaasi ay gaarto 4-tii sane ee ugu dambeeyey.
Waa hagaag. Haddaba intayna ka bixin wararkii ugu dambeeyey aynu eegno waddanka Cumaan. Wakaaladda wararka waddanka Cumaan laga leeyahay ayaa waxa ay sheegaysaa in laba qof ay ku dhinteen gobolka la yidhahdo Sohar kadib markii diyaarad daroon ah ay ku dhacday aagga warshadaha ee gobolkaasi. Waxaana sidoo kale soo baxaya warar kala duwan oo la xiriira in haatan oo barnaamijka aynu wadno dhanka Iiraan la sheegayo gantaallo hor leh in la riday. Arrimahan wixii kusoo kordha waynu arki doonaa. Intaana ka bixin warkaasi aynu eegno war kaloo isna soo dhacay. Militariga Israa'iil ayaa waxay sheegayaan in 24-kii saacii lasoo dhaafay 200 oo goobood oo ku yaalla waddanka Iiraan ay weerareen. Isla markaasna waxay sheegayaan in weeraradan ay ka qayb qaateen diyaaradaha dagaalka. Waa tahay, wixii warah ee arrimahani kusoo kordha barnaamijka wararka maanta oo saacada kadib soo geli doona ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Jimcaha toos idinkaga imaanayay istuudiyaha iyaga koowaad. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.
Hambalyo, waa Perfect Moroccan Soap. Quruxdii bilayd iyo bilicdii jidhkaan helay. Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun la isla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, cream ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran.
Dugsiga casriga ah Alxufaad Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culuumta shareecada iyo weliba tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hab casriga online ah. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.